Sheekh Maxamed Cali Jaamac oo loo yaqaano Sheekh Maxamed Cali Gadhle ayaa khudbadiisa Jimcaha ee masaajidka uu ka akhriyay magaalada Hargeysa waxa uu ku soo qaatay anshaxa wanaagsan iyo akhlaaqda, isagoo khudbadaas daba joog oo arrimahaas kaga hadlaya ayaa khudbadiisa maanta waxay daaranayd marka laga hadlayo akhlaaqda wanaagsan, gaar ahaan xishoodka. Arrimahaasi arrimo kaleba isagoo ka hadlay waxaa ka mid ah khudbadiisii.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، وأحذركم ونفسي عن مخالفة أوامره وعصيانه. Walaalayaal, khudbadaheennu waxay ku saabsanaayeen akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan. Insha Allahu tacaala maantana waxay khudbaddeennu ku saabsan tahay akhlaaqda iyo khuluqa wanaagsan kii ugu mudnaa ama aasaaska iyo gundhiga u ahaa ayay khudbaddeennu ku saabsan tahay, oo alxayaa, xishoodka, wixii xun laga xishoodo ama laga sariigo. Walaalayaal, xishoodku waa akhlaaqda wanaagsan madaxooda ama waa aasaaskooda iyo guntooda. Shucabka iyo laamaha iimaanku leeyahay waa udubdhexaadkooda, waa daliilka tusinaya ee markhaatiga u ah iimaanka qofka, waa ka ay diintu ku dhammaystirmayso, waa qofka ka u hoggaaminaya ama u kaxaynaya khayrka iyo hanuunka, waana khuluq iyo dhaqan iyo dabeeco qofka ku xambaaraya waxa xun inuu ka fogaado, isla markaa qof xaqlana xaqiisa inuu ku gabadfalo u diidaya, ka mancinaya. Guud ahaan hortuu xayaaga iyo xishoodku halkaa ayuu yaallaa. Ilaa 9 qodob oo bal tilmaamaya fadaa'isha iyo qiimaha xishoodku leeyahay ayaynu tilmaami doonaa. Ummaddanna iyadoo intan ka diin yar, iyadoo intan ka dii cibaado yar, iyadoo intan ka masaajida yar ayay xishood iyo dhaqan ay lahayd. Halka maanta innaga oo maalintaynu ugu qur-aanka iyo diinta badnayna, maalintaynu ugu masaajidda badnaynaynu ugu masaajidgelid badnayna, akhlaaqdeenni iyo dhaqankeennii uu dhintay oo xishood wixii la odhan jiray meel layska soo dhigay oo aynu bannaankaa dad sidii dee iyagoo qaawan oo kala lugaynaya aynu maanta noqonnay. Waynu tilmaami doonnaa insha Allahu tacaala khudbaddeenna labaad, haddii Alla inoo idmo ayaynu kaga hadli doonnaa, bal tusaale inaynu ka soo qaadanno xishoodkii ay ummaddani lahayd iyo siday u xishoon jirtay rag iyo dumarba, iyo halka aynu maanta marayno iyo halka laynala damacsan yahay. Walaalayaal, xishoodku marka laga hadlayo qiimihiisa waa sifo Ilaahay sifooyinkiisa isaga u habboon ka mida. Nabigeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam ayaa inoo tilmaamay oo wuxuu yidhi: Ilaahay waa mid xishood badan, waa mid kariimahoo deeq badan, waa ka xishoodaa addoonku marka uu gacmihiisa kor ugu soo qaado ee uu waxweydiistu baryo inuu ayagoo sifirahoo madhan oo aanu wuxuu doonayay siinin inuu ku soo celiyo. Ilaahay waa ka xishoodaa. Imaamka weyne Ibnuqayim baa wuxuu yidhi: xishoodka Ilaahay maaha xishood la mida keenna oo kale, waa xishood aan markaa fahankeennuna gaadhaynin, caqliyadeennuna aanay qaabaynaynin. Waa xishood maamuus iyo wanaag iyo deeq iyo weyni ku dhisan weeye.
Markaa waa xishood isaga Ilaahay u cunama. Markaa waa sifa min sifaati illahi alatii taliiqu bijalaalihi. Xishoodku waa shariicatu jamiici alambiyaa, ambiyadii oo dhan Ilaahay uu diray sharciyada iyo diimaha ku soo dejiyey, xishoodku wuxuu ahaa shareecadoodii iyo wixii loo jideeyey ayuu ahaa. Waxay kala dhexleen weeye. Taana waxayna tusinayaa xadiidka Imaamu Albukhaari warinayo, nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu uhi waxay dadku ka soo gaadheen hadalkii nubuwadii hore, hadalladii ay ka soo gaadheen iyo wixii ay kala dhexleen waxaa ka mid a haddaanad xishoonaynin waxaa doonto samee. Macnaha qofka waxaa xumaanta u diidaa waa xishoodka. Mar haddaanu xishoonaynin qofku wuxuu doonuu samaynayaa. Macnaha waxa xumaanta u diidaya waa xishoodka.